Tababarkan uu furay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu ku saabsanaa casriyeynta subadda gaadiidka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tababarkaasi ka qayb galay xubno ka mid ah ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo sidoo kale ciidanka bileyska Somaliland. Waxaana tababarkaasi uu ku qotomay sidii ciidanka bileyska Somaliland iyo sidoo kale ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay ula socon lahaayeen, islamarkaasina ay xog dheeraada uga heli lahaayeen sumadda cusub ee gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan, waxaanuu sharaxay tababarkan iyo sidoo kale waxyaabaha looga gol leeyahay.
Maadaamaad ogtihiin inaynu bedelnay sumaddii gaadiidka, ciidanka boolisku waa hay-adda u qaabilsan nabadgelyada waddooyinka. Sumadduna waxay caawinaysaa, wax badan ka caawinaysaa shaqadiina inaad markaa aqoon u yeelataan. Waxaa is leeyahay waa arrin daruuriya. Horena waanu sheegnay, sumaddan waxaa ku jira waxaa la idhaha hologram security ah oo la doonaya inaad idinku ogaataan si aynu uga fogaano forgery in lagu sameeyo. U xil saaran waa ciidanka waxa weeyaan nabadgelyada waddooyinka. Runtii laba training weeyaan meeshu. Mid waxa weeyaan inaad ogaataan sumaddii waynu bedelnay. Sumadda inaynu bedelnaa xikmadda ka dambaysaa maxay tahay? Xikmaddaynu doonayna waxa weeyaan, waad ogtihiin gaadiidka Somaliland yimaada intay Somaliland jirtay way soo galaan nidaamkay dhaqanka baxa u noqdaan ama dalka uga baxaan, xog kamaynu haynin. Imika halka waxaynala joogaa qoladii inoo samaysay plate numberska. Sidoo kale waxay nala joogtaa shirkad inagala shaqaynaysa xagga xogta data centera oo iyaduna idin tusi doonta ilaa iyo hadda wixii la diiwaan geliyey xogta la hayo. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo in dhammaan gaadiidka Somaliland jooga la diiwaan geliyo. Ujeedada ka dambaysana waxa weeyaan inaanu helno xog. Xogta waxaynu uga faa'iidaysan doonaa xaggii amniga, waxaynu uga faa'iidaysan doonaa xaggii dhaqan dhaqaale, waxaynu uga faa'iidaysan doonaa dalkan noocyadu u baahan yahay gaadiid inaynu ogaano, waxaynu uga faa'iidaysan doonaa shilaalka dhacaya gaadiidka ugu faraha badan leh ee sabab u ah. Marka xogtaasoo dhan waxay noo sahli doontaa marka xog la helo, marka war la helo ayaa talo la helaa. Marka waxaa idinku jiri doonaa tababar labaad oo inamo kale idin tusi doonaan, isla markaana qayb ka tirsan ciidankiina nabadgelyada waddooyinka lagu tababari doono, xafiisyadana laydiin geyn doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka waxaa adkeyd marka hore gaadhiga shil geysta inaad heshaan xogtiisa dhabta ah, laakiin imika insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inaad ku heli doontaan xogta gaadhiga shil geystay, halku ka yimid, cidda leh, wakhtigu soo degay, dhammaantii inaad ku heli kartaan wax ka yar hal minute inaad ku heli doontaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo, markay shaqada imika inoo dhammaato hadduu Alla ka dhigo. Marka waxaa iskugu jira labadaa xogood inaad maanta ku tababarataan. Xogta koobaad oo ah sida ay noqonayso sumadeennu laydin sharaxay, waxaa idinku xigi doonaa xogta aynu gelinayno, sida loo gelinayo iyo sidaad ku ogaanaysaan.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxa uu sheegay in dhowaan la bilaamayo liisamada gaadiidka, taasi oo markaasi la casiraynayo, sidoo kalena la adkaynayo hanaanka loo qaadanayo liisanka gaadiidka.
Bisha Noofembar horraanteeda waxaynu si rasmi ah isna aynu soo saari doonaa laysanadii. Laysanisku waxay noqon doonaa laysana adag, si adagna lagu qaato.
Sareeye guuto Daahir Cali Wacays ee taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka bileyska Somaliland ayaa dhankiisa soo dhoweeyey tababarkan, waxaanuu sheegay inuu faa'iido weyn ugu fadhiyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka bileyskaba.
Aad bay marka hawshaas innaga aynoo caawinaysaa, dadaal badan oo helaynaa, khaladaad badan oo innagayna haystana waan kaga baxaynaa.
Dhanka kalena qaar ka mid ah shirkadaha dhinaca farsamada ka caawinaya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland sumadda cusub ee gaadiidka iyo sidoo kale liisanka dhowaan ay wasaaraddu daha furi doonto ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen hanaanka kala duwan ee loo isticmaalayo, islamarkaasina lagu ogaanayo sumadda gaadiidka iyo sidoo kale liisanka cusub ee dhowaan wasaaradda gaadiidka Somaliland ay bilaabi doonto.
Qaabka aad ku ogaan karayso inuu kana kii dhabtaa yahay iyo inaanu ahayn, waxa uu leeyahay chip informationka imka qofka ku qoran uu ku jiro. Waxa kale uu leeyahay hologramka xagaa ka dhalaalaya dahabiga ah oo kaga duwanaanaya kuwa kale. Waxa uu kale uu leeyahay serial numberka uu ku diiwaan gashay ilaa wasaaradda maaliyadda kaga diiwaan gashan yahay inuu yahay Embossed ood xarfahaaga, maxaan xarfaha ama tiradaasi aad gacmahaaga ku dareemi karayso. Waxaa kaloo aynu ku qarinay laba qodobo kaloo sawirkoo kale waxaa ku wareejisan in xarfaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xarfo kale